Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu yahay mid aanu kaga hadli doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda Manchester United, mid ka mida kulamada ugu waaweyn ee markaasi la sugo maanta 17-ka bisha January. Waa kulankii muddo lalahaa, maalinta ayay dhici doontaa, ciyaarta ayaa soo geli doontaa oo Liverpool iyo Manchester United. Weliba waa horyaalka Premier League kooxaha ku hardamaya. Taariikhiyan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Liverpool waa labadii kooxood ee markaa iyagu ugu guulaha badnayd Premier League. Midna 19 bay haystaa, midna 20 bay haystaa. Dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo 19 ba xilciyaareedkii hore hadda heshay, islamarkaana waxay doonaysaa sanadkan inay ku guuleysato keedii 20aad si ay u barbareyso naadiga 20-ka haysta ee haatan koowaad, naadiga Manchester United. Marka la eego xilciyaareedyadii lasoo dhaafay iyo waqtigan, aada iyo aad baa farqi weyn ugu dhexeeya. Marka la eego kulankan waqtiga uu imanayo, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaanu arkaynaa markii ugu horeysay iyagoo horyaalka hogaaminaya, kaalinta labaadna ay ku jirto kooxda kubadda cagta Liverpool, in kulankan uu imanayo tan iyo sanadkii 2008-dii, 2009-kii oo labaduba ay ku tartamayeen horyaalka. Waqtigaana United ay ahayd midda hogaanka ay haysay. Sidaas daraadeed 12 sano kadib waxaanu arkaynaa United oo maanta hogaanka ah, Liverpool oo kaalinta labaad ku jirta, dooneysana inay soo yareyso farqiga dhibcaha kalena wareegto hogaaminta horyaalka. Marka la eego United waxay soo galaysaa markii ugu horeysay iyadoo loo saadaalinayo in Liverpool ay ka adkaan karayso, weliba bartamaha garoonka Anfield, mid kamid a garoomada ugu adag dunida kubadda cagta. Xilciyaareedyadii lasoo dhaafayna garoon ay adkayd in lagu soo badiyo. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Liverpool Premier League markay tahay sanado aan looga adkaanin tan iyo 2017-kii ilaa hadda garoonka tabar loo waayay. Naadiga kubadda cagta United halkaabay ku martigelin doonaan. Cagsigeeda markaad fiirisay, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay imanayaan halkan iyagoo ah kuwa ugu cadcad markaas iyagu inay ku guuleysan karayaan, sababo ku aadan iyagoo away-ga ku fiican, iyagoo markaasi ah koox markaa haysata xidigo cajiibo superstar. Marka la eego Bruno Fernandes, qeybtan ka maqnayd kooxda kubadda cagta Manchester United iyo dhaymankan kooxdu kala kiciyay ee u shiday markaa iftiinkii qalcadda Shayaatiinul Xumr. United marka la eego rikoradeedu waa qariib nocuma. Waad yaabaysaa markaad aragtid in away-gu markaasi keliya de hal barbare ay ku haystaan, inta kale ay wada badinayeen, in unbeaten ay ku yihiin. Sida Liverpool garoonkeeda Anfield unbeaten ay ugu yihiin, ayay iyaguna banaanka markay aadayaan unbeaten ay ugu yihiin. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay leedahay dhibaatooyin kala duwan oo kooxda haysata iyo weliba pointiyo daciif ay ka tahay. Si lamida Manchester Unitedna waa iyadu ay jiraan pointiyo daciif ay ka tahay, iyaduna waan dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa. Dabcan haddii aanu ku bilowno naadiga kubadda cagta Liverpool, garoonkeeda baa lagu ciyaarayaa. Dhibaatooyinka ugu weyn ee Liverpool xilciyaareedkan ay la dhibaatoonayso waa difaaca. Waan ka hadlaynaa dhaawac markaasi xidiga Virgil van Dijk, Matip iyo weliba xidigaha kale. Marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool, kulankan oo kale waxay u baahneed ugu yaraan xidig Matip oo kale inay hesho. Wararka qaar waxay sheegayeen inuu ciyaari kara, wararka qaar waxay sheegeen gebi ahaanba inuusan shaxda qayb ka noqonin. Klopp oo kale waxa uu isagu hore usii sheegay laga yaabay inuu ciyaaro, inuusan ciyaarin way dhici karaysaa, laakiin haddii uu diyaar yahay waxaa u fiican kooxda kubadda cagta Liverpool in lagu bilaabo Matip iyo weliba markaasi xidiga Nathan Phillips amaba markaasi Fabinho haddii aan la huraynin, sababtoo ah qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu u baahan yahay xidigo tayo badan oo cajiiba si xidigahaasi loogu dhiso qaab qurux badan oo kooxda ay la imaanayso xidigo bandhiga cajiiba sameyn karana, iyadoo laga hirgelinayo qadka dhexe. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool haddii iyadu ay hesho marka la eego xidiga Matip iyo Fabinho, haddii ugu yaraan la helo oo Phillips xitaa la siin waayo, waxay tahay noocma macquul, sababtoo ah in Fabinho la geeyo qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool waa arrin aada u wanaagsan Liverpool, sababtoo ah waxa uu marka ugu horeysa amni u helaya, islamarkaana khatar kastoo kusoo socota ka xakameynaya qalbiga iyo wadnaha kooxda kubadda cagta Liverpool difaaciyadeeda ee Nathan Phillips iyo weliba xidiga Matip haddii uu diyaar yahay. Haddii la waayo Phillips iyo weliba markaasi xidiga kale Ee markaa Fabinho ayaa ciyaari karaya, sababtoo ah Phillips waxaan ognahay ugu yaraan inuu ka fiican yahay Rhys Williams, sababtoo canugan waxaanu aragnay in laba tilaab haddii uu kaa horeeyo, shan adigoo ka dambeeya aad dhaafaysid, aad markaa ka hormaraysid. Qalad waa dhacaa, laba waa dhacaa, saddex waa dhici karayaan, afar waa dhici karayaan, laakiin joogto ayay noqotay kulan kasta saddex ilaa afar jeer ayaa laga gelayaa, xitaa difaaca isagoo difaaca dhowr jeer ayaanu aragnay marka in qaladaadkaas ay kusoo noqonayaan. Sidaas daraaddeed kulankan oo kale waxaa u muhiima xidiga Phillips isagoo fursad in la siiyo. Imaa xidiga Arnold waxa uu isagu ku jiraa mid kamid a xilciyaareedyadiisii ugu xumaa marka la eego, isagoo xilciyaareed qurux badan xilciyaareedkii hore qaatay, laakiin meesha uu ku fiicnaa waxay ahayd weerarka. Hadda weerarkii uu isagu ku fiicnaa lagama hayo, weerarkiisu wuxuu noqday mid xadidan. Sidoo kale difaaciyana qaladaadkiisu aad bay u bateen. Sidaas daraaddeed kulankan muhiim buu u yahay in si wanaagsan uu kusoo muuqdo. Okay, qadka dhexe dabcan haddii la waayo xidiga Fabinho oo markaasi boos kale inuu ka ciyaaro mooyaane, Henderson iyo Wijnaldum lagu daray Thiago Alcantara. Dabcan Naby Keita iyo maanta oo kale waxa waaye Chamberlain kaydka in la dhigo oo qeybta dambe uun soo kacan mooyaane, xidigo kale xitaa Jones oo kale wuxuu anfici doonaa qeybta dambe. Sababtaan kuu leeyahay waxay tahay United waxay kusoo geli doontaa afar xidig oo qad dhexe ah. Sidaas daraaddeed Liverpool waxay u baahnaan doontaa qad dhexe oo kubadda joojin kara ka hor inta aysan dhalin. Liverpool waxay tahay 15-keeda daqiiq ugu horeeya kuwa ugu khatarta badan. Sidoo kale waan ka hadli doonaa United, waanu ku tegi doonaa. Sidaas daraadeed qadka dhexe waxaad uga baahan tahay marka Wijnaldum iyo Henderson lagu daray Thiago Alcantara, laakiin inuu noqdo xidiga Henderson kan burburyaha ee Thiago aan laga dhigin kan ugu dambeeya, sababtoo ah Thiago keligii markuu yahay isagu kuma fiicna burburinta. Qadka dhexe kubajoojinta waxaa ugu fiican marka uu isagu ay ciyaarayaan laba xidig oo burburiyaal ah, Henderson iyo weliba Thiago Alcantara, taasoo ah in aad aadid shax kale 4-2-3-1 oo aad u baahanaysa xidigo cusub in la helo, isla markaana Salax afka hore la geeyo. Dabcan aad weynaysa booskii ugu khatarta badnaa, mashaakilana markaas lala kulmayo. Hadda marka maxay u baahan tahay Liverpool? Liverpool waxay u baahan tahay si ay u hirgeliso qadkeeda dhexe 4-3-3, Henderson burburiya laga dhigo, labada xidiga qadka dhexe ku caawinayana ay noqdaan Thiago Alcantara iyo Wijnaldum, sababtoo ah Wijnaldum mar walba inuu noqdo xidiga koowaad ee daqdiga ama cadaadiska saaraya si kubadda looga joojiyo xidigaha kooxda Manchester United iyo mar walba kubadda ay dhisayaan. Weerarku waa muhiim Liverpool fursad ay helaan inay ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay adigu koox iyadu difaaciyan aad u adkeynayso difaaceeda dambe, isla markaana ku halista badan, masaaxo intaa la eg hadday helaan, taabashada ugu yar bay garoonkooda markaas kubadda uga soo bixin karayaan, islamarkaana gooshaada ay ugu iman karayaan, sababtoo ah waxay haystaan xidigo halisa marka la fiiriyo Bruno Fernandes iyo kuwa kale. Weli United ma sharaxun, waxaan ka hadlaynaa khatarta Liverpool u imaanaysa marka la eego weerarka. Salaax muhiim buu u yahay in uu ku jiro formka ama qaabkiisii ugu fiicnaa, maxaa yeelay fursad kasta kuma soo marayso. Sidoo kale Luke Shaw shaqo adag baa u taala si uu Salax isagu u wajaho. Sidoo kale Robertson kulankan muhiim buu u yahay in la helo kubadihii markaasi laadadka ka imanaya garbaha, sababtoo ah waxaan ognahay United inay ku daciifsan tahay kubadaha dhulka yaala, gaar ahaan Harry Maguire iyo weliba xiddig kale la ciyaaraya. Inkastoo Harry Maguire nucuma isagoo ku wanaagsanayn kubadaha dhulka yaala isla mida Lindelof, laakiin Bailly iyo joogi doono. Mar walba waxay tahay marka inay ka faa'iideysan karayaan Liverpool kubadaha dhulka yaala, iyagoo haysta xidigo markaasi Mane, xidiga markaasi Fabinho iyo weliba xidigaha kale ee lamidka, waana wax anfici doona marka Liverpool. Liverpool marka 15-keeda daqiiq ugu horeeya waa kuwo aada u halis badan, isla markaana ciyaarta wax badan ka sameyn karaysa. Okay, hadda waxaan sharaxnay kooxda kubadda cagta Liverpool, aanu aadno Manchester United. United waxay soo galaysaa iyadoo musharax rasmiya inay ku guuleysan karayso garoonka Anfield, islamarkaana leeyahay kadib markii hore usoo afmajeertay 49 kulan oo kooxda kubadda cagta Arsenal soo guuleystay hadda kahor, unbeatenkuna ay ku jibiyeen garoonkooda Old Trafford, in maantana ay United noqon karayso mid jibin karaysa. Sababta loo leeyahay inay naadiga kubadda cagta Man United waa musharax waxay tahay waqtiga hadda ay ku jirto United iyo weliba sida Liverpool difaaciyan ay u daciifsan tahay marka la eego, iyo weliba mar walba oo aad difaaca daciif ka tahay ma weerartami kartid sidii aad u weerartami jirtay, uma weerartami karaysid. Dabcan kama shakin karayna Liverpool iyo weliba weerarada halista ah ee iyagu ay leeyihiin, laakiin haddana waa mid ay ka faa'iideysan karto Manchester United in loo sharaxo United la yidhaahdo sanadkan waa sanadkeedii. United difaaciyan Eric Bailly wuxuu isagu marayaa waqtigiisii ugu wanaagsanaa Manchester United, sababtoo waxaanu aragnay xidig cajiib inuu yahay, xidig kubadda markaasi aan ka labalabayn kubadda marka uu xidig ka qaadayo, xidiga ugu muhiimsan difaacyada kooxda kubadda cagta Manchester United. Kulanka haddii u diyaar noqdana, waxay tahay United mid anfici doonta, islamarkaana wax badan ay ka sameyn karayso. Naadiga kubadda cagta United dambeedkeeda wuxuu noqon doonaa Wan-Bissaka. Waxaan ognahay xidig ku fiican muwaajahada hal iyo hal, inkastoo weerarka xoogaa faqri ka yahay. Difaaciyan nocma Luke Shaw wuxuu yahay mid waqti fiican ku jira, kana fiican Alex Telles marka la fiiriyo, inkastoo Alex Telles fursad fiican uusan helin, laakiin difaaciyan isaga ayaa heli doona. United sidee bay ku ciyaari karaysaa? 3-5-2 oo saddex difaaciyana. Alex Telles waa soo geli karaya oo lagu bilaabi karaya marka la eego, waa haddii shan difaaca, shan qad, saddex difaac uu isagu ku ciyaarayo: Bailly, Harry Maguire, Luke Shaw isagu difaac loo celinayo. Alex Telles kulankan muhiim buu u ahaan doonaa. Sidoo kale muhiim waxa uu ah xidigaha qadka dhexe kulanka ninka la yidhaahdo Fred iyo McTominay, lagu daray xidiga Bruno Fernandes iyo Paul Pogba. Afartaa qadka dhexe ayay horta noqon doonaan marka la eego. Waa iyaduna 4-4-2 miduu ku ciyaari karaya, waana midda loo badinayo oo xidigaha iyagu isu heli karaya. Martial shaki baa la gelinayaa oo Cavani sidoo kale waqti fiican buu isaguna ku jira, oo inta uusan ganaaxa gelin aad buu u fiicnaa. Marka naadiga kubadda cagta United xidigada kale Rashford waa muhiim isaguna kulankan inuu isagu soo muuqdo. Cavani mid buu miise ku leeyahay ama ku fiican yahay. Waxaad arkaysaa isagu inuu yahay xidiga ugu horeeya cadaadis saaraya golhayaha ama difaacyada markay kubadda dhisayaan, bal wuxuu kaga fiican yahay xitaa Rashford, inkastoo gambiska iyo weliba kubadda markaasi banaanka laga kubadda oo markaa loo baaso saaxiibadiisa ama xitaa muwaajahada hal iyo hal uu nocma Martial ku fiican yahay. Laakiin naadiga kubadda cagta United qadkeeda dhexe wuxuu u baahnaan doonaa in la keeno kulankan xidiga Donny van de Beek ugu yaraan, sababtoo ah xidiga markaa cajiibka McTominay waa muhiim in uu isagu ku jiro qaabkiisii ugu fiicnaa. Waxaanu aragnay kulankii PSG lugtii hore in qaab ciyaareed qurux badan isagu kusoo muuqday, kulamo badanna kooxday ku baxsatay, laakiin waxaa jiray qaladaad dhowra uu galay kulamadii lasoo dhaafay, taasoo keeni karaysa markaa ugu yaraan in kooxda markaa gool laga dhaliyo ama qaladaad kale goolal marka ama in laga badiyo kulanka, sababtoo ah marka uu isagu ka daaho xidiga kubadda haysta inuu cadaadis saaro ama xidig taagan goob khatara inuu goosha ku shuudaya inuu kubadda ka ilaaliyo, waa qaladaadka xidigan isagu in badan uu galo, islamarkaana mashaakilaadkiisa ay ugu muhiimsan. Sidaa daraaddeed haddii uu isagu fiicnaan waayo oo qeybta horeba marka la arko, waa inuu Solskjaer bedelaa, islamarkaana uusan ka labalabayn si Donny van de Beek booskiisa loo keeno, Fred uu ugu weheliyo. Sidoo kale Fred waa xidig aad iyo aad ugu fiican marka la kubadda meel dheer la gaarsiiyo. United waxay sidoo kale ku fiican tahay 10-ka daqiiq ugu horeeya, waa aad bay ugu halis badan tahay, sababtoo ah waxaanu aragnay xilciyaareedkan in Solskjaer isagu soo dooranayo shaxda ugu fiican, inuu soo dooranayo shax isfahamsan, inuu soo dooranayo shaxda ugu halista badan iyo weliba 10-ka daqiiq ugu horeeya iyagoo doonaya inay noqdaan dharbaaxada kuwaad kuwa wax ku dhufanaya. Kulamada waaweyn United waxay ahaan jirtay kuwo keliya doonaya in iyagu ay difaacdaan, in aysan halis gelin, inay ismidaamin gelin, laakiin tan way ka duwan tahay, sababtoo ah iyagu waxay doonayaan shakhsiyadii hogaamiyaasha inay muujiyaan, si lamida Liverpool oo doonaysa inay muujiso iyadu inay tahay tan meesha xukumaysa, tan weli Premier League xukunta, tan weli aan gacanteeda laga weyneyn ee mid kastaba hoosteeda timaada, cagsiga United oo iyaduna doonaysa markaa shakhsiyadii iyo weliba weynidii ay lahayd naadiga marka laego sanadihii 20-ka sane ee lasoo dhaafay inay soo celiso, islamarkaa naadiga kubadda cagta Liverpool ay garoonkeeda unbeatenka uga jebiso, isla markaana muujiso inay tahay hooyada Premier League. Waxaasoo idil aanu sheegayno, waxaa muhiima garoonka caawa United inay la timaado shax markaa cajiiba oo iyadu sidoo kale Liverpool ay ku joojin karto, si lamida Liverpool oo u baahan waxa ugu fiican xidigeedu inay soo saaraan. Marka laysku soo duuduubo waxaan kuu sheegayo idil, waxa ugu muhiimsan waxay tahay United inaysan lumin fursad kasta ay hesho, maxaa yeelay xidigahoodu waxaanu aragnay inay u baahan yihiin afar fursadood si mid ay u dhaliyaan, gaar ahaan Martial. Laakiin Cavani waxaa la hubaa kubad bokiska haddii uu ku helo inuu taabashada ugu yar ku go-aaminayo, haddii aysan maalintiisa ahayn waa iska arrin kale. Sidoo kale Bruno Fernandes waa xidiga ugu halista badan kooxda Liverpool, waa inay ka taxadartaa iyadoo. Sidoo kale Liverpool United waa in Salah ay ka taxadartaa, Mane si lamid ah iyo weliba xidigaha kale United. Adigu maxaad ku saadaalin lahayd, daawade? Anigu haddaan idhaahdo ciyaartan barbara bay ku dhammaanaysaa ayaan anigu isdhihi karayaa. Haddii badis uu yimaadaan natiijo hal gool ayaa laga yaabaa. Adigu daawade maxay kula tahay? Oo fikirkaaga ayaa ka muhiimsan kayga. Sii share garee, saaxiibadin la wadaag. Salaam.